Ictiraafkaa Somaliland u yimid waan taageersannahay, waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu soo kordhiyo. Diin kama hadlayno. Dadka ku meeraysanaya diin ee ku barbarsiiyoonaya, waxaan leeyahay muslaxaddu gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa, gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa. Muqdisho xerada Xalane ee ragga Xamar ka hadlaya ay dhex joogaan ma aha muslimiin laga soo ururiyey, madax muslimiin oo laga soo ururiyey caalamkee, waa gaalo, iyagaa xukuma magaalada. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay 100%, Ilahay hor mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan ka hadlayaa in gaaban. Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay kor ha u qaado. Waxa uu yimid ictiraafkii u bilaabmay, waa bilow. Waxaa bilowday dowladda Israa'iil markii koowaad maaha, waa 60kii waa tiyadu bilowday ictiraafka ee ku dhawaaqday. Maantana waa markii labaad. Kama hadlayno diin, diin kama hadlayno. Dadka ku meeraysanaya diin ee ku barbarsiiyoonaya, waxaan leeyahay muslaxaddu gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa, gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa. Muqdisho xerada Xalane ee ragga Xamar ka hadlaya ay dhex joogaan ma aha muslimiin laga soo ururiyey, madax muslimiin oo laga soo ururiyey caalamkee, waa gaalo, iyagaa xukuma magaalada. Yaa lagu marmarsiiyooni diine? Diin waa ku kala fognahay innaga iyo gaal, waa ku kala fognahay diin, muslaxad baa inaga dhexaysa. Taasi waa taas. Waxaan leenahay ictiraafkaa Somaliland u yimiday, uu Ilaahay u keenay, uu deeq Ilaahay u keenay ay tahay, uu Ilaahay u adeejiyey Israa'iil oyna diinay naga dhexaynin ha u adeejiyey. Waa adeeg Ilaahay. Ilaahay baan cid kale ugu mahadnaqi mayno. Waan taageersannahay, waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu soo kordhiyo oo lagu dhawaaqo, kuwo kaloo badani ku dhawaaqaan iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay kor ha u qaado Somaliland, Ilaahay kor ha u qaadaan leenahay, waana taageersannahay. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige, guddoomiyaha guddida beelaha Habar Cafaan, kana wakiila guddida beelaha Habar Cafaan, aad iyo aad baan u taageersannahay, waan taageeraynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.